Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay daafurka buug barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo maanta munaasabad si weyn loogu soo bandhigay loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Munaasabadan madaxweyne Silaanyo ka qayb galay ayaa ahayd mid xisbigiisu ku daafurayey barnaamijka uu rabo inuu ku maamulo dalka qorshaha 5ta sano ee soo socota. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad aad u miisaan badan, isagoo hoosta ka xariiqay inuu barnaamijkani yahay mid qorshaha 5ta sano ee soo socda xisbigiisu kasii ambi qaadi doono wixii markii hore uu qabtay.
Sidoo kale, dowladnimada, dimuqraadiyadda, kobaca dhaqaale iyo horumarka bulsho aynu gaadhnay ma aha mid inooga soo waariday dagal shisheeye, balse waa mid hal abuurkeeda iyo himiladeeda aan inagu la nimid. Mudanayaal iyo marwooyin, shaki kuma jiro oo waa laga wada dheragsan yahay in madaxweynaadkii koowaad ee xisbiga Kulmiye wax weyn ka qabtay horumarka iyo dhismaha dalka. Waxaan suurto gelinay horumarka ballaadhan ee dhinacyo badan leh oo la taaban karo. Isbeddelkan wuxuu ka tarjumayaa ballanqaadyadii uu xisbiga Kulmiye la galay bulshada xilligii uu jiray ololaha doorashooyinka, xilligii uu ku jiray ololaha doorashooyinka. Sidoo kale, xukuumadda aan galwareegka ka ahay waxay kor u qaaday isku kalsoonida, waxwadaqabsiga, rajada, filashada iyo diilada shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Horumarka iyo waxqabadka ee xukuumadda Kulmiye dalka ku hirgelisay muddaxileedkii koowaad waxaa laga dheehan karaa dhammaan gobollada dalka oo idil, mintuulo, degmo, gobol ilaa caasimadda. Dhowaanna waxaa shacabka Somaliland usoo bandhigi doonaa warbixin dhammaystiran iyo diiwaan koobaysa iyo diiwaan koobsanaysa dhammaanba waxqabadkii xukuumadda Kulmiye muddaday talada dalka haysay. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkii 2002dii 23kii May, aniga iyo xubno kooban waxaanu abaabulnay isla markaana dibadda ugu taagnay, didibada u taagnay xisbiga Kulmiye oo ah bahweynta iyo bulshada Somaliland ka midoobeen. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weynina ee uu hiigsanayaana waxay tilmaameed u ah dhismaha iyo dibutaagga qaran dimuqraadi ah oo leh hanaan iyo haybo dowladnimo oo ay mahadinayaan oo ay mahadiyaan muwaadiniintiisu. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo xilligii uu dalkani cagta saaray dabada dimuqraadiyaadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo muuqato ku lahaa geedi socodka doorashooyinka. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhammaan doorashooyinkii dalka ka qabsoomay ee dowladaha hoose, madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Sida taariikhdu qirayso, xisbiga Kulmiye wuxuu soo hooyey guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo gogol xaadhay marxaladaha uu maanta dowlad ku yahay. Xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbulxaakim wuxuu talada dalka ku hartay oo soo maray jid dheer oo uu sahay ugu soo dhigtay sabir, dulqaad, tanaasul, tudaale, tala wadaag iyo towfiiq. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aan asaasay, waana xisbigii madaxweynaha layga doortay. Sidaa darteed, si uu barnaamijkii iyo waxqabadkii u dhammaystirmo, waxaanu dhammaantood u howlgeli doonaa siduu xisbiga labaad ugu guuraysan lahaa talada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay in halkan si niyad sami ah uga mahadnaqo taageerayaasha tirada badan, rag iyo dumar, ee minbilowgii asaaska ilaa maanta Sida hagar la'aanta hiil iyo hooba u hareera taagnaa xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaan si weyn ugu mahad celinayaa madaxda xisbiga, hoggaanka, guddiga fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo haldoorka aan odayga u ahaa ee habeen iyo maalinba garabka iyo gaashaanka ila ahaa. Taariikhda xisbiga Kulmiye waxay ku suntan tahay baal dahaba.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.